Irishka iyo Talyaaniga iyo Yuhuudda iyo cid walba sidaasaa loo cambaarayn jiray. Irishkii cadaanka xataa looma, Irishka iyo Talyaaniga xataa cadaan looma arki jirin, ma garanaysaa? I don't know inaad aragteen buuggan muxuu ahaa, Gangs of New York, ee Irishka iyo muxuu ahaa and kuwii isku baaba'ayay ahayn iyo Talyaaniga. I mean, saasay isu dili jireen, ma garanaysaa? Weligood sidaasuu wadankani ahaa always. Markii dambe ee xogaa markii dambe, of course, slaverygii baa jiray. Muxuu ahaa, group kasta oo yimaada sidaasaa loo takoori jiray. Dadku marka ugu horreysay cusub yihiin ilaa ay second, third generation noqdaan, waxa weeyaan fahan waabaa iska jira. Dadku identitygoodii iyo dhaqankoodii bay iskaga sii dhegaan. Ma jecla ina because dadka weli dadka, ma garanaysaa, xusuustii wadankoodii iyo dadkoodii kusii jirtaa, waxay jecel yihiin to hold on. This is not nothing new to Somali. Wax Soomaali ku cusub maaha. Nimankan aad la hadlayso in badan oo ka mid ah, in badan baan xataa saddex generation joogin, iyaguba laba generation. Iyo just because qof baa cad oo aan accent lahayn oo maybe first generation ah doesn't mean inuu three generations iyo four generations joogay, ma garanaysaa? Madowgii 10-ka generation joogay bay haddana ka xigsadaan weli, ma garanaysaa? It's okay to hold on your identity, dhib ma laha. Muxuu ahaa, dadka qaar badan baa dhibaatooyinka waxa u geynaya afkii oonay fahmin, sharcigii oonay si fiican u fahansanayn, waxyaabo yarar oo sidaasoo miidhana baa iska jira mar walba. Laakiin dadka in yaroo 30% oo cunsuriyiina baa jirta, oo weliba intooda badan ay yihiin dad guuldaraystay, waxba badan wadankan aan ka qabsan una haysta. Marka dadka waxaa lagu jeediyaa, oh, waxa faqiirnimada iyo saboolnimada kugu wacan dadka hadda madowga yaa awal madowgay ahaan jirtay ama dadka cusub ee soo galowgaabay ahaan jirtay. Haddeer waxa weeyaan muslimiinta, weliba haddeer Soomaalida, because Soomaalidu aad iyo aad iyo aad bay u muuqdaan, ma garanaysaa? Jealousy badan baa jira. Dadka ugu badan ee haddeer Soomaalida attack garaynaya ee xagxaganaya ee sida baas ula dagaalamaya waa madow. Madow wax bartay oo sharaf iyo cisli weligii ku attack garayn maayo. Madow haddaad aragto attack garaynaya qof kasta, cadaan iyo madow, qof wadan laba mid, cadaankuna waa laba, 30 percentkaasi waa laba. Labadaas waxa weeyaan dad sida Ben Shapiro iyo xulufadiisa iyo Matt Walsh iyo subax kasta u soo kaca inay dalkoodii kala qaybiyaan. Dalkii ay leeyihiin waanu jecel lahay ayay subax kasta usoo kacayaan inay kala qaybiyaan. Please like saara. Imagine nin subax kasta usoo kacaya dalkayga iyo dadkayga sidaan u kala qaybiyaa, sidaan cadaawad uga dhex abuuraa, sidee baan isugu diraa. Ma aduu asxaan kuu samaynaya kaasi? Because maceeshadii halkaa waxa ka galay, lacag baa ka gashay, iimaankuu laayahay, spiritual maaha, Alle ma yaqaano. Waxa weeyaan waa qof si kasta isugu sheegan inay dad diin haysta yihiin, ma aha. Diintoodu waa lacag ya oo xoogaa broadcasterisa iyo xoogaa dee dowladda u shaqeeya oo ha lagu doorto, cunsuriyiintu ha ku doorato, because wixii ay odhan lahaayeen baad u tidhi weeye, ma garanaysaa? Waxa soo raaca waxa weeye yeah, Faransiiska iyo Isbaanishka iyo wax Bortuqiiska iyo mar dambe caddaan dadkaas oo dhan laga dhigay. Faransiiska maaha, Isbaanishka iyo Bortuqiiska. Isbaanishka weli laguma darinba caddaankii, weli brown baa loo arkaa in badan, except kuwa Spain ka yimi. Anyway, qof baa iisoo qoray. Marka dadka laakiin shicibka ah ee dadka necabi waa dad guuldaraystay. Waa haddaad aragto dad necab oo leh maxay u haystaan, waxaa maxay halkaa u gaadheen, waa dad iyagu guuldaraystay oo u haysta waxay iyagu lahaan lahaayeen inaad ka qaaday. Madowga ku attack garaynaya laftigooda waa kuwa sidaasa. Ma aha madowga wax bartay. Madowga the most beautiful people weeye markay wax bartaan, yaa halgamaayo sharaf iyo cis iyo karaame leh. Iyaga iyo Ilaahay halgankay u galeen wadankan iyo albaabada inoo furan baynu ku nimo inagu wax ku nahay. Never yaan laysku kindirin, ma garanaysaa? Waa xoogaa cunsuriyiina oo tuug ah oo waxa weeyaan pick me, sida inankeennan oo kale dilqaaya iyo kii shalayto from Somaliland ahaa iyo aan idiin sheegayay, aan idin tusayay, iyo waa dadkaasoo miidhan, ma garanaysaa? Waxaad ku ilowdaa caddaanka cunsuriyiinta ee Maraykankaana, ku ilow kuwa wanaagsan ee inoo dagaalamaya, ee inoo hadlaya, ee bannaanka inoo taagan, because there are many, ma garanaysaa? Haddaanay dadka intiisa badani wanaagsanayn, mabaynu joogneen, mabaynu nimaadneen, manaynaan tanaadneen. Marka dadku always remember, Maraykanka dadkiisa intooda badani waa dad wanaagsan oo sharaf iyo cis iyo karaamo leh. Allaha barakeeyo, ma garanaysaa? And marka inankani waxaanu fahmi karin because he's uneducated, ma garanaysaa? Buug yaroo nin la qoray, nin wariyaahi ayuu qoray. Hadduu isagu qoray, mar horuu bugaa kale qori lahaa, ma garanaysaa? And marka anyway, and call me American, taasaaba wax waa lagugu yeedhaya American. You're not American, ma garanaysaa? Qof, ma garanaysaa, soo galow ah Oo waxa weeyaan waddanka yimi jeclow. I always felt like I was American anigoon dhulka iman, laakiin I would be embarrassed inaan dhahdo "Call me American." Ma garanaysaa? Anyway, and marka waxaanu fahmi karin, you can self deprecate, ma garanaysaa? And oo dadkaaga waa dacaayadeyn kartaa, ma garanaysaa? Waad odhan kartaa cultureka waxyaabaha qaar, because waxaa jirta arrin la yidhaahdo, ma garanaysaa, stereotyping. Stereotypingku waxa weeyaan waa marka single story becomes the only story of a group, sheeko keliya. Gabadhii aad arrintaa usoo caan bixisay waxa weeyaan Chimamanda Adichie, I think, gabadhii The Half of the Yellow Sun, magaceeda si fiican uma kare, qortay. She's amazing, she's a brilliant writer. Waa Nigerianad iyo Americano book la yidhaahdo iyo bay qortay. Marka waxay ka hadashaa, waxay tidhi, and the problem with stereotyping, it's not that stereotyping isn't true, ma aha stereotypingku inaanu ahayn wax runa, ma aha been la abuuray, ma aha waxbaa ka jira stereotypingka, laakiin khatarta ay leedahay story stereotypingku waxa weeye it makes one story, a single story, become the only story. Hal sheeko oo group leeyahay ama hal wax oo dad ay ku dhaqmaan, ay sameeyaan ayaa noqota the only story. Arrinta aad baynu u naqaanaa, qabiilkaas waxaas u caan ku yahay, qabiilkaas waxaas u caan ku yahay, and then intaasun baynu isla daba soconnaa. Aad iyo aad baynu u fahmaynaa taa. Marka yarkani waxaanu fahansanayn dadku marka ay wax barteen waxay fahmi karaan inay isdacaayadeeyaan oo dhaqankooda iyo dadkooda dacaayadeeyaan. Ya Chimamanda ha Ngozi Adichie, magacaa dhexaanan karin inta badan. And intay isdacaayadeeyaan ayay haddana, laakiin maxay sameeyaan? Waa very clever, waxooda wanaagsanna way kusoo daraan. So Soomaalida, it's okay in la yidhaahdo Soomaalidu waa tribalist society, ma garanaysaa? Very powerful tribally. Waxa weeyaan Soomaalidu more tribal, tribeka inay caabudaan baa dhici karta dan Ilaahay markaad u fiirsato siday u dhaqmaan, ma garanaysaa? Ilaahay bay xataa ilaawaan marmarka qaarkood. Subxaan Allah, how serious tribalismkooda uu yahay. And marka and so waad odhan kartaa Soomaalidu waa tribalistic society and iskala qaybiya. They can be very cruel along tribal lines, ma garanaysaa? But at the same time Somalis were the most waa deeqsiyiin. Iyagoo iscolaadinaya oo aan, ma garanaysaa, haddeer isdilay ayay haddana kuwii hadda isdilayabaa markay maalin kadib wax walba wada cunaya oo shaarkoodii ugu quruxda badnaa iyo masarkoodii ugu quruxda badnaa dul saaraya kuwii ay la dagaalamayeen, ma garanaysaa? Hospitality, we also sida Soomaalida ayaa ka hospitality fiican, Soomaalida iyo Carabtaba. I mean, the most hospitable people. Shayga ugu wanaagsan ee aynu haysano ayaynu dadka siinaa, ma garanaysaa? Marka eeg, that's how you self deprecate. Stereotype-kaagaad sheegaysaa to disarm people, yeah, and then or to make them xoogaa tense and uncomfortable, miyaan qoslaa mise ma qoslo, ayaan qoslin, and then you disarm them with wax positive ah oo aad dadkaaga ka sheegtid. Adigu maxaad samaysay, Cabdi Dilqaaye? You went there, waad mantagtay, waxaad ku hadlaysay. I don't know, maybe you think this was normal, but I'm telling you, my beautiful brother, as an older sister, as a former journalist, as a fellow author and writer, I'm telling you, waad khaldanayd. Si foolxun baad u hadashay. You didn't seem qof educated ah, garanaya waxa uu ka hadlayo, qof is iibinaya oo dadka kale iska iibinaya oo dadkiisa yasaya oo aniga idoorta Soomaaliga fiican aniga ahe ayaa ama whatever. Cid waliba way leedahay dad sidaasa ayaad ahayd. Cidku waxaad ka dhigaysaa sheekada in lagu leeyahay been sheeg oo Soomaalida ama no, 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 cid ku odhanaysaa ma jirto. Maalin walbaanu Soomaalida xagxaganaa, laakiin afkaygaan dadkayga ku xagxagtaa ee runtaan u sheegaa. And but also waxa ma garanaysaa, wanaagoodana kama qaado. There are a lot of brilliance in the Somali community. Deeqsinimadooda iyo sida ay wax isu taraan iyo wanaag badanna way leeyihiin, yes, xumaan badanna way leeyihiin, just like any other group of people, ma garanaysaa? Laakiin dadku marka ay jilicsan yihiin ee cadowgu hiigayo, ma garanaysaa, adigoo og dhulkeennii weli so many problems inay ka jiraan, inaad dadkaaga xagxagato oo aad tuug ka wada dhigto oo meeshii ay galaanba aad tidhahdo halkan ay ku jiraan, oo waxa weeyaan caddaanka aad la sheekaysanaysaa halkaa 100 stereotype iyo 100 qurun iyo bay leeyihiin. Ma jecla in la sheeg sheego iyaguba, ma garanaysaa, oo dadka kale ee lala wadaago, laakiin way isdacaayadeeyaan.
Dadka kalena way iska celiyaan. Dadka kalena, ma garanaysaa, dhibkooda way la wadaagaan, wanaagoodana way sheegaan, ma garanaysaa? But iyagu, because they happen to be the most influential group wadankan haddeer jooga, weli awood badan bay haystaan, ma garanaysaa? Inaad cadowga dadkaaga intaad ku kiciso aad sirtooda sheeg sheegto wax wanaagsan ma aha. Waxyaabaha yaryare haddeer ma garanaysaa, yaryare ay samaynayaan ee qaar badan ay u geynayso because they're not educated, qaar badan ay u geynayso because systemkii baanay weli si fiican ula qabsan, qaar badan ay u geynayso gaajo. Waxa weeyaan inaad, ma garanaysaa, dadka kale la wadaagto because that waa dhibaatay u keenaysaa ummadii oo dhan. Haddeer waa kaasoo dadkaagii they're targeted. And you know what, here's the thing: 1 million people baa follow gareeya, almost 900,000 people baa follow gareeya. Yaad caan ku noqotay? Dadkaagii baad caan ku noqotay. Yaad wax ku tahay? Iyagaad wax ku tahay. And then nin every once in a while ayaa lagu soo invite gareeyaa, meel yar ka hadashaa, dibna laguma arko. Let me tell you something. I used to travel around the country inaan hadalla bixiyo, inaan ma garanaysaa, iskuulla ka hadlo, inaan, muxuu ahaa, institutions ka hadlo, conferenceyo in layga soo casumo, all those things. But you know what? Weligay I never threw dadkayga ma garanaysaa, maan waxyaabahooda, dhaliilahooda maan sheeg sheegi jirin, ma garanaysaa? And muxuu ahaa, midda kale, maxaad moodaysaa? Way ku soo casumayaan, waxba ku siin maayaan. Waxay ku arkaan inay kugu filan tahay because waa laysoo casumay, waa laysoo casumay, inay kugu filan tahay. Amba waa moodi jiray waa laysoo casumay, filinkaygii iyo angeey iyo alaabtayda iyo buuggayga intaasaa igu filayd. Niman cadaana oo aan afka af Soomaaligii garanayn, Soomaali waxba ka oqon, ayaa 10,000 10,000 iyo 20,000 20,000 honorarium la siin jiray, ma garanaysaa? And marka anyway, and laakiin it's okay because obviously waxaan ahaa up and becoming person. It was okay, it was okay. Markii dambaan xoogaa isku filaadeen, cagahayga ku istaagay. I, you know I, every day baan ku idhahdaa, idiin iman maayo. I'm not interested. I don't need to be called meelana. Anaa isku filan, alxamdulilahi rabbil caalamiin. Marka anyway, and to make a long story short, guuldaraa kugu dhacday, my dear brother. I don't wish you. Anigu waan kasoo horjeedaa in lagu hadda wuxuu meel kasta kusoo dhigay newspaperkii and Maine inankii inoo hiiliyey ee dadkii cadowgeenna ahaa and ayaa loo hanjabay. Waa kan, look at this, look at this. Waa kan, waxaa leeyahay nin Steve Robinson la yidhaahdo, "The calls for violence against an American patriot." Isagaa American patriot loogu yeeraya. Dadkii 40-ka sano joogayna waxaa leeyahay waa iyo Soomaalidii kalena. I mean, come on, yeah, and an American patriot and a U.S. citizen for speaking out against anti-Americanism. Hadda eega, for speaking out. Sidaad isu taqaan maaha, waa sida lagu yaqaan. Isagu wuxuu doonayaa inuu dadka masaakiinta dhulkii jooga iyo followerskiisa Soomaaliya ka follow garaynaya uu ku yidhaahdo "Soomaalidu runtay diidayaane, maan been kamaan sheegin yaa, just maxaad u hadashay baa laygu haystaa," ma garanaysaa, oo arrinta weliba qabyaaladeeyo. But that's not true. Iyagii baa ku sheegay their anti Americanism. Anaa runta idiin sheegay. Waa ka wuxuu yidhi, waxay yidhahdeen in la dilo ayaa la doonaya, dhibaato loo geysto oo waxa weeyaan la weeraro because runtuu ka sheegay dadka Maraykanka ka soo horjeeda. Cadow baad ka dhigtay dadkaagii Maraykanka ka soo horjeeda. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi. And he thinks waxa weeyaan inaan waxbaba samayninba, waxbaba samayn. And that tells you, ladies and gentlemen, waa kan, ha loo hiiliyo, ha loo kacdaasaa la hayaa, ma garanaysaa? And waa kan, Cabdi Iftin calls out Maine's immigrant leaders, including Representative Deeqa Dhalac, for fostering anti-American sentiment in the community. Waa kaas, look at that. Yeah, Cabdi Iftin, yeah, and ayaa Somali immigrantska iyo leaderska ay ka mid tahay Deeqa Dhalac, inanta siyaasiyadda, ma mayor ba mise waa city council mayor, I think inay tahay. And wuxuu ugu yeedhay in ay, ma garanaysaa, foster garayso ama ay babiso ama ay, ma garanaysaa, soo ka shaqayso anti Americanism. Can you imagine that? America kasoo horjeedka Maraykanka. She's American, we're Americans. Sidaanu wadanaanu jecel lahay oonu joognaanu ku tanaadnay uga soo horjeedi karnaa? Maxaa kaa khaldan? Maxaa kaa khaldan? Inaa lilaahi wa inaa. So embarrassing. Inaad iska dhuumataa laguu qaatayba.
Inaad iska dhuumato because you don't get it. Waxna ma fahmayuba, waa iska soo taagan yahay. Waa kan odaygana shiikh magaciisi baa si fiican uga hadlay, runta u sheegay. Ila yara dhegeysta and Cabdi Xirsi and waa kan Cabdi Xirsi and Sheekh Cabdi Xirsi waa kan, and then I'm coming back because wixii arrintii way iga kala goday.
Iftin Soomaalida arrimaheeda ka bax. Soomaalida privacygeeda inaad banaanka u saarto, aad dadka ku najaasayso, maxaa ka faa'iidaysaa? Anuu ma aqaa inaad jaajuus tahay, laakiin waxaan hubaa inaad useful idiot tahay.
Waa runtii.
Taana huba, laakiin ma aqaa ida kalo wax kaloo aad shaqaysa. FBI baa ku celcelinaysa. FBI ma aha wax ay ku faanaan dadka Maraykanka. Maxay tahay waxaana hor
Maraykanka right wingerska oo ayaa kasoo horjeeda oo arrintii xataa Charlie Kirk leh ma rumaysnin. Ka waran? En muxuu ahaa iyo sidii wuxu dhaceen. Markaasuu isagu dadka wuxuu uga hanjabaya haddeer wiil Maine jooga oo ina rooti la yidhaahdo ayuu waxa weeyaan ugu hanjabaya inuu ninkan xune artistiga ah ee dulliga ah. Wiilkaasi Soomaalida aad buu ugu dagaalamaa, 50,000 baa followers u ah. Ninkan Soomaalida intaa aflagaadaynayana almost a million bay ku follow garaynayaan. Daad Soomaalidu danteeda ma taqaano iyaguba.
Soomaalida awal bay kusoo jeedeen. Maxaa kusoo jeedinaysaa oo kale ood leedahay FBI iyo habaare? Xawalaaduhu waa 100% system legal ah oo raaca process dowladda ay ka furan yihiin gudihiisa. Iftin ha iska daayo wararka Ingiriiska oo uu ku hadlo oo uusan ka fiirsanayn, iska akhriyayn, soo diyaarinayn. Adeer, cagaha dhulka ka dhig. Waraysiyadan aad dadkaa la horordaysid, arrimaha Soomaaliyeedna saa u faaqidaysid ka dah. Wixii dhexdeena yaalla, qabaa'ilka iyo waxaana ka hadlaysay iyo waa all disgusting.
Waa runtii.
Madowga ka warayso iyo dadka minority oo joogi jiray dalka. Madowga slavery bay soo mareen iyo hoogiyaba. Marka ka dhaaf caddaankan aa u dhuqdhuq leedahay oo aad isaga orordaysa hor ordaysa. Adeerow, ka daa, cagaha dhulka dhig, taariikhda baro, iskuulna aad, adeer, qalin qaado.
Qalin qaado, waa runtii.
Waxaa iga kaa muuqata inaadan waxba barani. Adeer, qalin qaado, iskuul aad, wax baro. Buug baa la qoray iyo waxaas cilmi maaha. Buug habar walbaa qorta, nin teeb hele baa noqonaysa. Waxa aa sheegaysidoo dadku hadday akhriyaan kugu dili lahaayeen loomama baahna. Waxaas buug maaha, waa qashine. Qashinka ku rid.
Qashinka ku rid.
Adna waxbarasho ku laabo. Waxaan leeyahay Iftin.
Wallahi waa runtii.
Soomaalida.
I love that. I mean, it's so embarrassing. So, so, so embarrassing. Bal muxuu ka helayaa? Xawaaladuhu meel walba, cid wal Isbaanishka jooga, cid walba dadkoodii lacag bay u dirtaa. Because Maraykan wuxuuba Ilaahay ku banaadhiyeyba waxa weeyaan adduunka oo dhan in wax laga taro dadka masaakiinta. Because Maraykan waa nation within many, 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 many nations. That's what makes America great. It's a beautiful country with beautiful people. Qof waliba mar yimi. Waxa weeyaan ciidamada Maraykanka eeg, qolo kasta iyo cid walbaa ka muuqata. Allaha barakeeyo. We love our country. Ma aha inaad dadka waddanka iyaga nagu dirto oo maxaad ka helaysaa haddeer? Maxaad ka helaysaa dadka masaakiinta ah ee waxa weeyaan shilimaadka loo diro xawaaladaha haddii la gooyo? Dad masaakiina baa laga biilaa. Islaamo iyo odayaal aan kici karin oo dhaqaaqi karin baa laga biilaa. Caruuro agoonaa laga biilaa. Maxaad ka helaysaa? Maxaad ka helaysaa? Ilaa iyo masaajidaday ku dhex yaalaan buu yidhi xawaaladihii. Waa si muxuu ahaa, masaajidadoo dhan loo xidho oo dadku meelihii ay ku tukan lahaayeen iyo ma garanaysaa ay kusoo hiran lahaayeen laga xidho oo weliba la yidhaahdo waxaad siisaa. Ninkan Christopher Rufus isagu la hadlay ya muxuu yahay? Waa nimanka, waa reerkii Cabdulle weeye, ma garanaysaa? Waa nin aad iyo aad iyo aad u xun. New York Timeska jaraa'idka uu ka qoray waxa weeyaan uu Soomaalida yidhi, Soomaalidii oo dhan wuxuu ka dhigay argagixiso. Ya argagixisu ka dhigay iyo inay lacagta u diraan wadanka, lacagtay wadankeena ka saaraan ay u diraan Al-Shabaab. Dulaystihii shalay aan idin tusayeyna waa kii isaguna reer waqooyiga ahaa. Isna meeshuu joogo Maraykan buu meel ka joogaa. Another pick me. Waa kii isna lahaa Soomaaliya waxa weeyaan waa argagixiso calan haysata oo waxa weeyaan dowladba maaha. Well, Soomaalida calanka buluuga baa maanta la caashiqsan yahay. Meel walba calankii buluuga baa babanaya. Anyway, waa kan waxaan idinku alla way igu dheeraaday, way igu dheeraaday. And soo noqda. I have this amazing, amazing video aan doonaya inaan idin tuso. It's so beautiful. Iyo inanteeni yarayd, Ramla yar, and what, gabadha yaree cad waxa la yidhaahdaa and waxaa la yidhaahdaa muxuu ahaa magaceedii? Sydney. Gabadhaa yaree cad sooma aragtaan? Waa actorad. Waxaa la yidhahdaa Sydney Sweeney. Ayaamahaba cadaanka inta raciskaaba isku yara dhadhijinaysay. Waa actorad. Filmadeedii oo dhami. Boom. Taariikhdu ya Martin Luther King wuxuu yidhi, beritaan iyada kasoo hadli doonaaye, Taariikhda iyo Martin Luther King wuxuu yidhi, "The arc of justice, yeah, moves slowly, but it bends toward justice." Yeah, and fallaadha, ma garanaysaa, cadaaladdu qunyar bay socotaa, laakiin waxay u janjeedhaa dhanka cadaaladda, ma garanaysaa? The arc of justice maaha, the arc of justice, ma garanaysaa? Marka waxa weeyaan bini aadanku, dadkii weliba dadkan yaryar ee hadda joogaa, they care about each other, walaaltinimo iyo humanity iyo isku xidhnaan iyo isu iyadii haddeerto filmadeedii oo dhan puu, maanta way baroranaysaa. Waxay leedahay, "Dembi baan galay, jeanska inaan xayeysiiyo may ahayn." Beritaan sheekadeeda idinla wadaagi doonaa. It's very interesting. Marka waxa weeyaan and sinaanta iyo cadaaladda iyo is ogolaanshaha ayaa loo socdaa dhankeeda. Yaa waxaad ka dhigaysaa inaad dadka, ma garanaysaa, aad Soomaalida runta u sheegaysid, laakiinse waxa weeyaan wixii right wingersku ku macaashi waayeen ayaad dabada haysaa, and I feel sorry for you, I really do. Anyway, soo noqdaa. Ramlo Cali baan idinkala hadlayaa iyo muxuu ahaa, ha waa lay dilayaabuu haddeer meel kasta ka ridayo, waa lay hanjabaya. Anyway, come back.